Kul wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta The Gunners oo markan usoo jeesatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Hanjabaad cad ayaa u dirtay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa maxaa u sahashay kooxda kubadda cagta Arsenal xalay guushii muhiimka ahaa ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo durbaniya jabay kulmadii la ciyaaray ayaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Merengueska Real Madrid oo 2 gool iyo waxba kaga badisay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo weli la loodin la'yahay oo waxay markaasi dabcan guul ka gaareen kooxda kubadda cagta Getafe. Saaxiibayaal, soo dhawaada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay suuqa Clipsy. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale tana lacagta nooga caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, haddiinu ku bilaawno kulmadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa wada ciyaaray, iyadoona kooxda kubadda cagta Merengueska 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Karim Benzema uu jecel yahay waa kooxda taariikhdiisii ugu badan ama goolasha ugu badan ka dhaliyay weeyaan ninka la yiraahdo Karim kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Ciyaarta bilowgaba 24 daqiiqo markii mareysay Karim ayaa bilaabay, kadibna Toni ayaa 90 daqiiqo markii mareysayba u labeeyay. Kooxda kubadda cagta Merengueska ayaa guushaasi ka gaartay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Merengueska hadda ay u jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona 3 dhibcood markii la eego, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedkan inay tahay kooxda ugu khatarta badan horyaalka La Ligaha. Haddaba Real xil ciyaareedkan 17 kulan oo ay ciyaareen, 13 ka mid ah way badiyeen, 2 ka mid ah barbadhac ay galeen, iyadoona 2 ka mid ah markaa dabcan la garaacay, iyadoona xil ciyaareedkan 38 gool ay dhaliyeen. Haddaba Real Madrid oo guuleysatay waxay ka dhigan tahay in weli tartanka horyaalka La Ligaha uu furan yahay. Waxaan leeyahay sanadkan ayaase ku guuleysan doona kooxda kubadda cagta Merengueska ayaa guul gaari doonta oo dabcan tartankan qaadi doonta mise kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Merengueska ee ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti ayaa waxa uu ammaanay xidigihiisii qaar, waxaana uu shaaca ka qaaday in xidigaha qaar ay yihiin kuwo aad u khatar badan. Waxa uu leeyahay waxaan aaminsanayaa ayuu leeyahay kooxda lagu magacaabo weeyaan Athletic Bilbao inay ahayd koox aad u khatar badan. Fursado muhiim ah ayay markaa dabcan sameeyeen, laakiin ciyaartoydooda ayaa khasaariyey ayuu leeyahay. Haddaba Carlo Ancelotti waxa uu markaa dabcan si cad u sheegay in dabcan sanadkan uu diyaar u yahay in kooxda kubadda cagta Real ay markaa ku guuleysan karayaan horyaalka inay difaacan karayaan. Haddaba guushaasi waxay ka dhigan tahay in Los Blancos hadda iminkanba ay yihiin tartamayaal cad. Kulanka kadib ayuu Carlo Ancelotti la hadlay wargeyska la yiraahdo Marca, si gaar ah waxa uu ammaanay qadka dhexe kooxdiisa ninka la yiraahdo Eduardo Camavinga. Waxa uu sheegay inuu yahay mid markaa cajiib ah. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan gaar u calaamadeeyo bandhigii Camavinga maadaama uu ahaa nin cajiib ah ayuu yidhi Carlo Ancelotti. Hadalkan Ancelotti ayaa ah mid mar kale dabcan diyaarinaya wararka sheegaya Camavinga in iminkanba kooxo waaweyn ay qaadan karayaan, laakiin waxa uu iminkanba cadeeyay Carlo in ninka la yiraahdo Kama uu yahay nin aad u khatar badan, sidoo kaleetana waa nin markaa dabcan xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Real ay ku tashanayaan. Markaa Real Madridna guul ay gaareen. Marka waa ka kulanka soo socdan waxay isku diyaarinayaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee kulanka Copa del Rey weeyaan. Barcelona haddiinu eegno, Barcelona la sanadkan waxay yihiin kuwa aad u khatar badan. Waxaynu ognahay xil ciyaareedkii hore inay baaba ay ahaayeen oo xataa la dhahayay kaalinta afraad sidee ku heli karayaan, yacni bilowga xilligan oo kale. Laakiin markii Xavi uu yimid kaalinta labaad ayuu xilli ciyaareedkii hore geliyey. Sanadkan wuxuu ku hogaaminayaa horyaal inay markaa qaadaan La Ligaha tan 2020kii 2019kii markaasi ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barca inay ku guuleysato horyaalka ee La Ligaha Isbaanishka. Haddaba iyadoona ay kooxda kubadda cagta Getafe ay guul markaa dabcan ka gaareen kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaaryahanka la yiraahdo Pedri ayaa xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Waxaa Pedri leeyahay waxa uu noqon karayaa ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee xidigaha ugu muhiimsan mid ka mid ah weeyaan isaga iyo ninka la yiraahdo Gavi. Marka Pedri ayaa goolka koowaad bilaabay 35 daqiiqo, ciyaartana sidaa ayay ku dhamaatay, iyadoona kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona markaa guul muhiim ah ay gaartay. Haddaba Barcelona guushaasi gaartay maxay ka dhigan tahay?
Barca hadda waxay leedahay 44 dhibcood, 17 kulan oo ciyaareen, 14 ka midna way badiyeen, iyadoona laba ka midna barbadhac ay galeen. Keliya hal kulan ayaa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Real ayaa kulankaasi garaacday. Xilli ciyaareedkan waa kooxda shabaqooda uu yahay mid markaa aan la taaban karin. Tusaale ahaan oo kale, 17 kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareedkan keliya waxaa laga dhaliyey 6 gool. Marka waa kooxda keliya sanadkan la leeyahay ama shanta horyaal ee Yurub kuwa ugu qiimaha badan in markaa goolasha ugu yar laga dhalay. Marka Barcelona waa koox inaba aanan caadi ahayn. Waayahay saaxiibayaal, markaan waxaynu aadeynaa dhanka weliba dabcan guuldaradii xanuunka badnaa ee loo geystay kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa sharxay wixii kooxdiisa ay dabcan ka qaldamay kulankii ay xalay guuldarada xanuunka badnaa ee 3-2 kala kulmeen hogaanka ama hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal. Ten Hag ayaa sheegay in xidigaha kooxdiisa ay u baahan yihiin in hab maskaxeedba bedelaan hadiiba ay doonayaan inay koobab ku guuleystaan. Ten Hag ayaa ku sababeeyay guuldaradaasi qaladaad, isaga qaba in dhammaan saddexda goolba ay kooxdiisa laga dhaliyay laga hortagi karayay oo ay markaa dabcan qaladaad ay ku yimaadeen. Yani wuxuu leeyahay saddexda goolba waxay ahaayeen qaladaad oo ay sameeyeen xidigahan. Wuxuu leeyahay malaha saacadaha soo socda ayaan garan doonaa inaanu boos wanaagsan joogno, garan doono inaan horumar wanaagsan sameyn doono, nidaam wanaagsan, balse waqtigan waa cararaya ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan sheegayaa in ciyaartooy haddii aynu doonayn inaynu koob ku guuleysano waa inaynu bedelnaa. Yacni wuxuu leeyahay haddii koob aynu doonayno waa inaan bedelnaa oo yacni si mar walba aan noqono kuwa aad u khatar badan. Macquul maaha kulan weyn ayaad ciyaaraysaa, waxaadna sameynaysaa saddex qalad oo waaweyn. Yacni ciyaartoydiisi ayuu canaananayaa ninka la yihahdo Erik ten Hag. Markaad Arsenal ka hor imaanayso waa inaad mar walbaad fikirtaas tiraahdaa, alelehe sidee ayaan Arsenal u celin karaya? Marka waa ka The Gunners haddii aynu eegnana, alelehe waa ka Arsenal ayaa iminkanba waxyaaba badan laga diiwaangeliyey. Haddaba waxaa leeyahay dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay noqotay kooxdii taariikhda ugu fiican The Gunners. Yacni Arsenal waxaa leeyahay kooxdii ugu fiicneed taariikhda ee horyaalka Premier League. Yacni markii la eego Arsenal waxa weeyaan weligood waxay ahaan jireen kuwo aad u khatar badan, laakiin waxaa leeyahay Arsenal la arkay waa tii ugu fiicneed taariikhda. Sababtay tahay waxaa leeyahay mar walba waxay yihiin kuwo aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkanna durba waxay marayaan dhibco gaaraya 50 dhibcood. Haddaba Nketiah ayaa u hanjabay kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu shaaca ka qaaday in sanadkan ay diyaar u yihiin in horyaalka Premier League ay ku guuleystaan. Arsenal oo xilli ciyaareedkii hore kaalinta afraad ee laga xoogay ayaa hadda waxa ay leedahay waxaan diyaar u ahay in sanadkan aynu ku guuleysan karayno horyaalka Premier League. Haddaba Kabtan Odi xataa waxa uu shaaca ka qaaday in horyaalka weli uu furan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay uu leeyahay in sanadkan aynu diyaar u nahay in markaa wax badan aynu samaysano. Marka waa ka xidigaha Xhaka weliba Thomas Partey waxay leeyihiin sanadkan diyaar aynu u nahay. Haddaba saadaalinta maxay leedahay? Saadaalinta waxay leedahay 90% horyaalka Premier League waxaa ku guuleysan doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay Arsenal sanadkan haddii horyaalka ay ku guuleysan, waxaan aaminsanahay Arsenal sanad kaleeto, waxaan leeyahay sanad kale inaa horyaalka ku guuleysanaysa uma malaynay. Sababta tahay sanadkan waa sanadkiinii ugu fiicnaa. Man City oo hadda 5 dhibcood aad ka sareysaan, kulan baaqi idin yahay ee 8 dhibcood aad tagaysaan. Haddii Man City aad garaacdaan idinka dhan maaragtay horyaalka Premier League wuxuu ku xiran yahay kaliya inaad Man City ha garaacdaan. Man City garaaca home iyo away mara ama halta labadaasi kulan barbadhac xataa la gala, kadibna sheekada waxay noqon doontaa kuwo inaba aanan caadi ahayn. Marka saaxiibada waa ka iyadoona kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad iyo aad loo amaanayo xidigaha. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa leeyahay ninkan waa macalin aad u fiican, waa tababare aad u khatar badan. Manchester City xilli ciyaareedkan laba ciyaaryahan ayay siiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Gunners. Marka waa ka Zinchenko ayaa xalay markaasi maamulayay banooniga, hagayay, qurxinayay, baasayay, dhiibayay. Waa ka marka Zinchenko iyo weliba inkastoo Gabriel Jesus uu dhaawacayay, laakiin Gabriel wuxuu imaan doonaa xilli kooxda kubadda cagta Arsenal xilligan, yani xilligan waa xilli fiican, laakiin xilli kasii fiican ayaa jirta. Marka Gabriel wuu imaan doonaa idinkoo markaasi xaaladiina sii khatar badnaan doonta, laakiin waxaa aad iyo aad loo amaanay ciyaaryahanka yiraahda Nketiah. Waxaa leeyahay ninkan waa sidii Thierry Henry oo kale. Marka Arsenal waxay haystaan jiil dahabi ah. Sanadkan haddii horyaalka guuleystaan waxay noqon doonaan jiilkii ugu khatarta badnaa ee horyaal ku qaada xoog iyo awood. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay hambalyo. Manchester United waa iska daba reebteen, markan Man City ayaa idin dhiman. Marka saaxiibada waa ka.